Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadii ay galabta dagaaladu ka dhaceen ee deegaanka Hayabari ayaa sheegaya guud ahaan deegaankaas in ay gacanta ku dhigeen dadka ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Axmed Garaad Dhulbahante.
Ilaha illallah Maxamedu rasuulullah. Waxay socdaan, socdaan, socdaan dhuloos, maanta waxay tegeen halkii Daarood ku xaar ay Daarood ugu baxday ee sidani loogaga gebyayay awowyaashood. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Doc kastaba ha yaallee, Isaaq diriir markay gaadho dul ahaanba isagoo ka siman daafic iyo hiilka, haddana diilintaa hawdragyaal wougu daran yihiin. Guulaha isdaba joogga ah ee doorkan dhalanaya haddaan darafka bari kaga soo qabto oon dadab u soo sheego, batalyankii dadweynaha Isaaq loo diyaarsanayay ee inayna soo dabar jaraan deriska loo siiyey, dalyaqaankii Dhulbahantoo wadaa soo dagaalgeliyey, dowladda iyo shicibkoodii oo istacalla qaadaya, duulkii Habar Jecloo aan dhammayn hilibkii reer Daahir ayaa la isu daadsaday barqadii daanta qarasooda. Dabka qoloba waxay haysatiyo diiradluu hadalyi, duulaan waa baxshaan dhababacana kama dawoobaani. Durba faqashti waa tii kacdiyo daba qurjiiliye, hiilintiyo qadaadka ayay rasaas kaga dullaansheeni. Hayaa durugsan hayihii dambe iyo degelka Laasaale, intaa inay raqdii daadsan tahay waan daliishaday. Kaga daranba Daarood kuxaar doorkan nimankiiye, duluc iyo marbaa loogu xidhay diriirtii maantaase, haysdul yaallo maydkoodu waa doqon abaalkeedu.
Jilib Habar Jeclo ka mid oo reer Daahiraba. War hadda waa jilib eeg, hadda Habar Jeclo dhan ma aha, jilib reer Daahirabaa noocaa idiin soo galay, ilmaadeerayaal gacaliya. Markaasaad maanta kuwii ilaan dadku waa dadkii, taariikhdana wax la qoro maaha, iyadaa isqortee. Taariikhdii shalay halkaa taallay unbaa maanta taalla, lamana masixi karayo intuu laandheere laandheere kala jirno reer Daahir uu halkaasi uu ku nool yahay. Iska daa Habar Jecel oo dhan, iska daa Habar Jecel oo dhane, deegaankaa iska daa inay qabsadaan, ay la wareegaan qayb yar oo kamida Dhulbaanta ay iyagoo Daarood oo dhan wata buu magacaa foosha xun ee gabayga ku jira ugu baxay Daarood ku dhiitee dhibiq dhibiq kusii oo ku shuban. Waxaa ka baqanayaa markaa imikana haddaad isku qaadeen in laydinku bixin doono halkaasi Daaroodku hunqaac, halkaanayna hunqaaco magacaasi idinka soo raaci doono. Waayahay, haddaba deegaankaasi dagaalku maanta dhowr saacadood ka hor markuu dhacay waxaa ku dhaawacmay saddex nin oo Habar Jeclo ah oo ka mid ah. Sidoo kale dadkaa dhaawacmay, saddexdaa dhaawacmay mid ka mid ah ayaa wararku waxay sheegayaan inuu dhaawacii uu dhintay, halka dadka qaarna ay weli ay leeyihiin umuusan dhiman, oo warkaasi isaga waa laisku khilaafsan yahay. Dhanka kale Dhulbahante waxaa kaga dhintay toddoba nin, hal mid oo kamida meydkiisa horta meeshaabay kaga yaaceenba, isla goobtii ayay kaga yaaceen dagaalku uu ka dhacay. Lixdii kalena waxaa meydkoodii loo qaaday iyo dhowr iyo toban dhaawacaba dhankaasi iyo tuulada lagu magacaabo Fardalaaye. Isla tuuladaasi ayaa dhaawaca dhowr iyo tobanka ah iyo lixdaa nin meydkoodiiba la geeyey. Waxaana markay arkeen isla dadkii deegaankaasi deganaa ay isla markiiba ay abuureen inay gurmad deg dega ay xaggaasi dagaalku uu ka socdo ay u diraan. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu dagaalku intani uu kasii xoogaysto, dhaawaca iyo dhimashada inta imanka tahayna ay kasii badato. Markastuu dagaal xoogaystana dhaawac iyo dhimashaduna waa siihee xadhka goosanaysa haddiiba ay dhacdo, maadaama iyagu ay gurmad deg degaba xaggaasi ay u direen markay arkeen dhaawaca tirada badan ee la keenay isla tuuladoodii, sidoo kalena la keenay lix nin oo iyagu halkaasi kusoo naf waayey. Waayahay, si kastay haato warar kasoo kordha waynu arki doonaa si kastay noqdaanba. Marka taasi laga imaado, dhanka kale reerkii Daarood ahaa oo dhan 18-ka May waxay isku ballansadeen inay ay khalliyeen, macnaha xaasidnimo ay keliyaata ay ka tahay, ay qashin ay gubaan, taagtoodii iyo tabartoodiiba halkaasay dhigatay maanta.
Daaroodow, fariin baa idin farayaa. Maalinta qashinka adduunka way soo socotaa. Maalinta qashinka adduunka 18 May way soo socotaa. Qof kastoo Daarooda waxaan rabaa profile-kiisa TikTokiisa inuu soo dhigo qashin asagoo gubaya. 18 May ha la yaabo, aan qasno, aan ka waalno, niyadda aan ka dilno. Ma isku raacnay?
Halkaa igu qabo inankii ugu horreeyay ee TikTok loogu biiliyo isla naagtuu qabo xaaskiisa ah. War wuxuu sharaf darana adeerow gacaliye, adigoo sharaftaadii heerkaasi gaadhsiiyey Oo nin kayrkaayi gifti kuugu biiliya naagtaad qabtay, laa ilaha illa Maxamedu rasuulullah, baad reer dhan oo sheekh iyo shariif leh oo daarooda aad sharaftoodii madaxa saaranaysaa. Adigoo kale, adeero gaclay, ma mateli kartid reer, sababtoo adiga ayaaba hee bilaa sharafaba. Intaas adiga ku odhan lahaa inankaa hee inantuu qabay loo biiliyo leeyahay. Dhanka kale, gabadhani reer abtiga aynu u nahay ee Sharma Boy qabo, abti abti waa bilaanaas, magarasa, abti hooyo waa bilaanaas baa hore loo yidhi, baa waxay soo qaaday hees qac iyo qububucna odhan kari maaye ka yeedhsiisay huwantii oo qayladhaan bay afka furteen markay heesta kusoo dartay hee Sool iyo Sanaag.
Inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, Galiya Sooliyo Sanaag.
Gabadhani waxay ku haysataa huwantii gabadh Mareexaana, Mareexaana naga qabsada, waa horgalad hogey baaye. Sool iyo Sanaag ma hooyadeed baale? Sool iyo Sanaag ma hooyadood baa Somaliland ka dhigtay? Hooyadeed kamay dhigin, hooyooyinkiina kamay dhigin, ee Ilaahayna abuurtay baa Sool iyo Sanaag ka dhigay Somaliland. Waxaan idinku sheegay huwantani inaysan awood aysan lahayn ay isbiday, misena ay doonayso inay dagaal qaado, misena uu dhacayo welibana 18-ka May, maalmaha ka horeeya ambaba se ma isla maalintaasiba inuu dhacayo dagaal. Haddaba waxay ku caddaynaysaa saansaanta dagaal bilowgiisa ay huwantu dabada ay ka riixayso oo iyadu awoodo aysan lahayn isbiday, laakiinse qaran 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 bay baratay. Waxaa ka baqanayaa wallaahi meeshaa Daarood xaar ugu baxay inuu ugu soo baxo Daaroodku hunqaac. Daaroodku xaar meeshaa ugu soo baxay awal hore inuu maantana ugu soo baxo isla magac kii ka daran oo ah Daaroodku hunqaac ayaa ka baqanaya. Waxaad leeyahay waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina ee soo socda, ilmaadeerayaal. Hee, waa laydin sugaya, laydin saadaalinaye, soo socda baa idin leeyahay. Taasi marka laga imaado, ciidanka qaranka Somaliland oo dhalinyaradani dhiigoodu cusub yahay ee sanadihii ugu dambeeyey lasoo dhaafay iyagu tababar ugu jiray xeryaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tababartaan ayaa wuxuu arkay gundhufkii gundhufku kala jirin ee xaarka u dhaqi jiray ee uunsan jiray xabashida baa qoraalkan uu soo qoray. Wax alle wax markuu ku tilmaamo uu garan waayey, uu odhanna kari waayey maasha Allah amaba saba uu odhan waayey ciidanka Somaliland oo si heer caalamiya iskugu diyaarinaya ay tiilmay intaasoo xataa uu quuri kari waayey. Markaas wuxuu kusoo qoray sidan: Somaliland oo dhalinyaro fara badan iyo hub heshay. Adeeg heshay waayo sitaalkii ugu dambeysay. Adeer gacali, waxaa kuu sheegayaa waxaan maxoolaa meel iska joogjoogay oo la iska helhelay. Dadku maxoolaa hubku maxoola la dhaqdo la iska helhelayba miyaa tidhaahda abuurtay? Adeero, markaa waxaa ku leeyahay uunsiga xabashida ayaa laguu qaatiyey, dib he iskaga uunso.